Waxaan idhi, macallimow, waxaa la yidhi rag wax walbaa ka suurtagalehe, ama barnaamijkaani hadda uu si kale uu dadban yahay. Marka wuxuu yidhi, arrintaas aniga waan ishubaa. Macallimka isagoo la ihaaneeyey oo la xiray oo la xabisay oo maxaan ku idhaahdaa aad loo ihaaneeyey baa la ogaa. Aniga waan maqnaa, sida dhacdayna waa la socdaa in muxuu ahaa waxaan munaasab u ahayn la marsiiyey, wax xataa qofka mutahamka ah aan lagu samaynin, in sidii dembilihii loola dhaqmay, in markaa waxa weeye qawaaniinta madaniga iyo qawaaniinta sharciga ahi intuba waxaanay oggolayn in lagula dhaqmay. Arrintaasi waa la soconnay. Natiijadii ugu dambaysay markaa waxay ay noqotay, waxay ahayd halkan aan ka tagnay macallinka annagoo horma ah, waxaan ugu tagnay meesha xagga ah. Xadiidkii waxaa igu soo dhacay Caaisha binti Abi Bakrin Asidiiq, ummi lmu'miniin, waxay tidhi markii ifkiga lagu sameeyey oo la been abuurtay ee ayada iyo Safwaan la yidhi waxa weeye waxay sameeyeen macsi, ee dadkii munaafiqiinta ahaa arrintaas buunbuuniyeen, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadu warba uma hayne, waa iska jiranayd. Nebigana xoogaa aad buu arrintaa ula kurbooday. Marka waqtigii ugu dambeeyey oo ay dareentay bay tidhi, gurigii aabbaha iyo hooyadii aan aaday, ii fasax, waa u fasaxay. Guriga iyadoo iska ooyeysa ayuu ugu tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, Caaishoy, iyadoo aabbihii hooyo la joogaan, haddii waxa la sheegayo beri aa ka tahay, fasayubari'uki illaah, Ilaahay baa ku beri yeeli doono. Haddiise aad waxaas wax ka mida u qasaday, Ilaahay u tooba keen. Caaisha marka waxay tidhi, ma helahayo aniga iyo adinka masal ilaa abaa Yuusufa, Nebiyullaahi Yuusuf aabbihii Yacquub. Markii la yidhi wiilkaagii waraabaa cunay oo markaa waa kanaa qamiiskiisiioo dhiig leh, wuxuu yidhi, fa sabrun jamiilun wallaahu lmustacaanu calaa maa tasifuun. Waa sabarkaygu waa sabar jamiil ah, Ilaahay baana laga magan galaa waxyaabaha sheegaysaan. Macallimku sidii oo kale ayuu nagula hadlay. Waxaan idhi, macallimow, waxaa la yidhi rag wax walbaa ka suurtagalehe, ama barnaamijkaani hadda uu si kale uu dadban yahay. Marka wuxuu yidhi, arrintaas aniga waan ishubaa, waxay muxuu ahaa waxaana la igu yidhi barnaamijkaas haddii aad ishubto, meesha ugu nihaayada ugu wanaagsan oo kala reebta ahi waa in dhacaankaas jawaabtiisi la helo. Wax kaleeto laaluus ma bixinahayo, wadahadal ma ii furna, wax ii furan lama arko ilaa natiijadaas la gaara, ayuuna yidhi. Waana isku kalsoonahay in natiijadaas Ilaahay soo dejiyo, faatixada la igu maro. Arrintaasi annaguna hoostaan ka xariiqna, waxaan idhi wax laaluushihi ma jiraan, wax maxaa tidhaahdaa laalaabihii ma jiraan, wadahadalna hadda maba furmi karo. Qofku inaad dembi qaadatana waxaan suuragal kaama aha. Ciddii kale oo aaminsana inay dembi aa leedahay, dembilo tahayna, inay ka tanaasulaan ayagoon xeerada salkeeda gaarin, ayagana suurtagal kama aha. Hadda markaa bixamdillaahi wamanihi xeerada salkeeda ayaguna soo gaareen, natiijadii waa la helay. Macallimkii beri buu noqday. Awalba cindallaahi beri buu ka ahaa, cindannaasina beri buu ka noqday. Haddii marka sidaa ay tahay, horta baraa'ada mucallimka sidii aan ugu soo duceeyey anoo xaramka dawaafka Kacbada dawaafahaya ayaa Ilaahay noo aqbalay. Oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi, wacizatii wa jalaalii la ansuranna almadluuma walow bacda xiin. Qofka madluumka ah inaan u gargaarahayaan ku dhaartay walow bacda xiin. Marka bacda xiinin haba noqotee oo dhowr bilood haba nagu qaadatee, Nasrigii Ilaahay horta waa keenay. Marka nebigaba calayhi salaatu wasalaam markuu halka bil murugaysnaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u keeni karay waxyiga maalmihii hore isagoon murugo badan aan arkin. Waa la dib dhigay lixikmati maa. Waqtigii uu sidaa Caaisho ku yidhi, isla fadhigiibaa waxaa ku soo degay aayaatulbaraa. Aayaadkii baraa'ada Caaisho ayaa ku soo degay Suuratu Nuur. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay waa ku bari yeelay, Ilaahay ku xamdi Caaisho, Ilaahay ku xamdi. Maya, wuxuu yidhi Ilaahay wuu ku bari yeelay. Markii uu yidhi aayadihii akhriyey baa Abubakar iyo hooyadeedba waxay yidhaahdeen, aabbaheed iyo hooyadeedba, nebiga u istaagoo hadda u mahad celi. Markaasay tidhi: Wallaahi inaana waxaan Ilaahay ahayn u mahad celinayn bay tiri. Ilaahay baa i bari yeelaa, idinku kulli waa rumaysateen warka beentaa. Waxaa markaa moodaa hadalku siduu iskugu eg yahay macallinka inay ka taagan tahay kolley adinkoo maanta u tagnaa, idinkoo dadka iigu sokeeya haddaa saas aad leedihiin war may subtaa. Waxaa weeyaan Ilaahay baa yaa loo sheegtaa. Maantana wuxuu uu taagan yahay Ilaahay muu cid kale u mahad celin mahayo. Ilaahay buu u mahad celinayaa, annagoo dhanna Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waxaana yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa dulmiga ciribtiisu waa sidaas, midda aakhirada ayaa ka dhib badan. Maadaama Ilaahay ku dhaartay inuu u gargaarayo qofka madluumka ah, nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: halaatatun laa turaddu dacwatuhum, alimaamu alcaadil wasaa'imu xataa yufdir wa dacwatu lmadluum. Saddexdaas lama radiyo buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dacwatu lmadluum, qofka la dulmiyey habaarkiisa, dee waxaa la yidhaahdaa adducaau silaaxu lmu'mini, qofka mu'minkaa hubkiisii waa habaarka. Laakiin waxaan macallinka ugu nasiixaynay, haddana ugu nasiixaynaynaa inuusan habaaramin oo wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Ilaahay cafwigiisa asaga, Ilaahay cafwigiisu wuxuu ka laasimayaa asaga cafwigiisa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alcafwu laa yaziidu alcabda ilaa cizan, facfuu yacizakum Allah. Cafwigii waxaan cizi ahayn qofka uma siyaadiye ee cafiya xuquuqda laydinka galo, dunuubta laydinka galo, Ilaahay ha idin cizeeye. Marka cizi buu ka helayaa iyo sharaf adduunyo iyo mid aakhiraba. Dadka waxaan ugu naseexaynaynaa marka muslimiinta ah oo arrintan ogaaday ee dhagaha ka qaaday oo ficladda noocaana arkay. Ficladda noocaanihi waxa weeye horta inay dulmi tahay way caddaatay, ama qasad ha noqdo oo si bareere ah ha loogu qasdo ama ha lagu khaldamee, horta inay dulmi tahay way caddaatay. Dadka muslimiinta ah maxaa la gudboon? Jamaacada muslimiinta ah waxaa la gudboon in ay horta wax hubsadaan. Haddii meelo kale wax ka dhacaan, Ilaahay naguma keena annaga, Ilaahay wuu naga badbaadiye. Hadday meelo kale wax ka dhacaan, inaanay ku degdegine inay hubsadaan sida Islaamku farayo, qawaaniinta madaniga ahina farayso, inuu qofku wax hubsado oo wax caddaysto oo qofka aanu dembi ku qirin, dembi uusan gelin, uusan ku qirinin ilaa laga ogaado, inta la baaro natiijadii ay noqoto inuu dembi leeyahay. Waa gaf weyn oo aan iskaga digayno annagoo dhan dad muslimiin ahaan nahay. Xataa gaaladu waxaysan ku dhaqmin inaan ku dhaqannaa ay sax ma ah. Gaaladu waxay ka xishootay Ilaahay beeniyey. Qofka in mutahamkaa haddii la tuhmo qofka in muxuu ahaa uusan dembile ahayn, aan la dhibi karin, wax lagu samayn karin ilaa uu tuhmadaasi ku caddaato. Hadda markaa.
Xadgudub badan baa dhacay. Waxaan leenahay marka ha laga qaato ilbaxnimo, ha lagu waantoobo xadgudubka. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Qofka daalimka ah uu u daran yahay, maalinka qiyaamuhu mugdi ku noqonahayaa, maalinka qiyaamuhu dhibaato ku noqonayaa. Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuumi waqad khaaba man xamala dulma. Maalinka qiyaame Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wujuuhdu waxay u khuduuci doonaan lilxayi alqayuum, allihii markaasi xayulqayuum ahaa ee noolaa ee qumitaanka badnaa maamulka ayay u khuduuci doontaa wujuuhdu. Waqad khaaba man xamala dulma. Maalinkaas waxaa hoogay qofkii dulmi xambaarsaday oo isagoo qoorta dulmi ku wada Ilaahay la hortaga, kaasaa hoogay, walciyaadu billaah. Waxaan marka iskaga digaynaa inaadan daalim noqon. Xadiidna wuxuu ahaa qiyaamaha waxaa badanaya dulmiga, kun madluuman walaa takun daaliman. Madluumka la dulmiyey ahaw qof walbow, walaa takun daaliman, daalim ha noqon. Adoo cid dulmi ka galay Ilaahay ha hortegin. Waa arrin aad u dulmi badan oo arrin aad u dhib badan oo cuquubadeedu ay u weyn tahay. Waman yaksib khadii'atan aw isman uma yarmi bihi barii'an faqad ixtamala buhtaanan wa isman mubiina. Sooma ahayn? Qofkii intuu dembi isagu soo mara mooryeeyo, qof beri ka ah ku dul tuura, wuxuu garbasaarsaday buhtaanan wa isman mubiinan buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Dembi weyn ayuu garbaha u ritay qofkaas, Ilaahay buuna la hortegayaa haddaan laga cafiyin. Waxaan leenahay marka dadow, aanu is-ilaalinno oo ka digtoonaanno inaan dulmi xambaarno oo aan Ilaahay la hortagno, aan ka digtoonaanno. Waxaa dulmiga ka mid ah waxyaabahan oo kaleeto, waxaan laga yaabaa in markaa uu qofku uu danniyo, inuu danniyo xataa isagoon dulmigii ka qayb qaadan oo kii xiray ahayn oo kii dacweeyey ahayn oo kii markaa yidhi warkaasi waxa weeye waa sameeyey aan ahayn, inuu niyadda ka xanto, yidhaahdo waa suurtagale, maxaa loo diidahaya, wax walba waa ka suurtagale. Ayadaba dulmigay ka mid tahay. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dunnuu lilmu'miniina khayra. War mu'miniinta khayr u malee. Qofka mu'minkaa waxaasi qof mu'mina kama suurtoobaan dheh, sidaasi go'aanso ilaa maa aad xaqiiqo noqoto. Dunnuu lilmu'miniina khayra, mu'miniinta khayr u malee buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad khayr u malayn weysidoo qof la arka dannisid, dannigaasi waxa weeye ina bacda danni ismun, kuwii dembiga ahaa buu marka ku jiraa haddaad qof la arkaba khayr darro u malaysid. Taa waa iskaga digaynaa. Waxaan akhiiran u nasiixaynayaa dadkii dhacdadaani ka dhacday. Waxaan leenahay anigu ma aqaano inay joogaan inay maqan yihiinna war uma hayo, laakiin waxaan ugu nasiixaynayaa wax walbaaba oo khada ah way dhacaan, laakiin qofku sida uu khada uu ka dhacay ula tacaalo ayaa la fiiriyaa, Ilaahayna fiiriyaa, makhluuquna fiiriyaa. Khada'ani wuu dhacay, yaqiin bay noqotay inuu khada yahay, in macallinkii lagu gafay. Qofka gafku ka dhacayna labuu mid yahay wuu sameeyaa waddada, laba waduu mid qaadaa. Wadda waxa weeyaan in uu wixii goob kugu raacay, goob baa la iskaga reebaaye, meel cad uu ka yidhaahdo waa ku khaldamay, ha la iga raalli noqdo, oo waddadaa uu ku dhiirado, iyo inuu dulmigiisaa sii qabo oo ku sii adkaysto, Ilaahay la hortago. Labadaa waddo unbuu mid qaadaa. Waxaan odhan lahaa oo ugu nasiixaynayaa Ilaahay hortiisa inaad la tagtaan adinkoo daalimiin ihib wax aad u dhib badan weeye. Annagu xataa kuma faraxsanin oo raalli kuma nihin oo qof mu'minihi culayska intaa la eg inuu Ilaahay la hortago, isagoo adduunyada heli karo fursad la siiyey uu ku tooba keeno oo ku beri noqdo, Oo uu maxay ahayd wixii dulmiga ahaa uu kaga xalaal noqdo isagoo heli kara, kuma faraxsanin mana jeclin qof mu'minahi dhibaatadaas weyn cindallahi inay ku dhacdo. Waxaan leenahay xalkiisii barnaamijkaas adinkaa ladinka rabaa. Ilaahay baanan aan maxaa weeye anigu Ilaahay baan u markhaati gashanayaa. Ma fiicnaa layn in Ilaahay loo markhaati gashado. Wax haba yaraatee ii laalaaban maalintii jumcadii aan imid oo aan xaggaa ka imid oo koowaad masaajidkan waxaan uga hadlay, waan sheegay qofku in uu dulmiga loo geysan karo, qof la arkay in dulmigu ka suurtoobi karo, dadka qaar inuu ka suurtoobi karo. Dulmigaan la idiin geystay inaad waxaad gafteen inaad hubsataan. Waxaan idhi laydinma dulmin ma dhahayo, laakiin dulmigii la idiin geystay qaabkaad ula tacaamusheen, dadkaad wax ku tuhmayseen, qaab fiican ma aha, qaab khaldan bay ahayd. Haddana waxaan leeyahay tii oo awal annaga danniga noo ahayd yaa xaqiiqowday oo inuu beri yahay ah. Waxaan leenahay marka qof la arkaaba wuxuu Ilaahay la hortegi lahaa isagaa laga rabaa. Dadku waa mu'miniin, ma lahayno waa gaalo, waa dad marka waxaa weeye ay ka suurtowdo inay toobo keenaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalik. Dadka wax ka gaareen ay wax ka galeenna waa nin ahludiin ah. Dadka ahludiinka ahi sina waa u waxa kaa galay si waa u sahlan tahay, sina waa u dhiban tahay, waa u adayg badan tahay. Si waa u adayg badan tahay oo dembiga laga galaay iyo xanka la xanto iyo dhibka la dhibaay dadka caadiga ah ku dembi ma aha. Dadka xaamilu sharciga ah dhibka loo geysto, xanka la xanto, makriga la hagarsadaay wuxuu xambaarsan yahay diinkii Ilaahay adoo hagarsaday. Sina waa u sahlan yahoo sida ay u badan yihiin waa dad marka xilmigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaqmaya, waa dad dulqaadanayo oo ay ku filan tahay war waa kaa khaldamay raalli noqo aa ku filan. Marka waxaan leeyahay si waa u sahlan tahay barnaamijkaas, waa idinkugu sahlan tahay, sina way u adkayd, adaygeedii waa soo marteen. Sahalada ka faa'iidaysta haddii Ilaahay idin karsiiyo. Hada wabillaahi towfiiq.